Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye dadku waxay ka hadlayaan xarigan wargeysyada Haatif iyo Hubaal iyo labada wariye ee Yuusuf Cabdi Goobe iyo Axmed Cige. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland wuxuu ku joogaa dastuurka Somaliland buu madaxweyne ku yahay. Dastuurkan aynu samaysanay ee qodobada doorashada khuseeya ayuu ku yimid. Siilaanyo qori kulama wareegin dalka, cod buu ku yimid, dastuurkuu madaxweyne ku yahay. Dastuurka Somaliland haddii la ixtiraami waayo oo xeerka saxaafadda ku jira la ixtiraami waayo, ta uu madaxweynaha ku yahayna cid ixtiraami mayso. Waxa weeye maanta laba wargeys weli Somaliland ma dhicin ilaa waqtigii uu daydigu jiray ee alla raxme Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha ahaa, in meherad wargeys madax bannaan la qufulo may dhicin, in la xidho wariyaal intaa leegna may dhicin. Waxa weeye inagu ma haysano maxkamad, ma haysano wasiir, ma haysano qof kale oo awood badan kule dalka oo aan title haysanin. Laakiin wax ninka la doortay oo dembiga qabaa waxaa ka dhacay dalka waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii uu maqlayo iyo haddaanu maqlayn, hadduu daawanayo iyo haddaanu daawanaynba, isaga ayay u gelaysaa buugga. Waxa weeye madaxweyne waxaan ku leenahay baryo maaha, xeer saxaafadeed ku qaad maaha, sharci darray ku xidhayna siidaa horta. Marka hore siidaa, markaad faraha ka qaaddo dacwadda aad u qabto. Waxaa la yidhi Yuusuf Cabdi Goobe maxkamaddu uu aflagaado ka sameeyey, rumaan baa loo diray. Haddii uu Yuusuf aflagaado sameeyeyba, Axmed Cige oo tafatiraha ah maxaa rumaanka loogu diray isaga haddaanay qorshe ahayn? Okay, waxaa la yidhi wasiir baa soo galay maxkamadda, anumaan joogin, wasiirkii baa ka dhex aytamay maxkamadda. Wasiirku awoodda uu aniga dheer yahay maxay tahay? Muwaadin Somaliland ahay, isaguna waa muwaadin Somaliland ah. Cali Waran Cadde isagu dembiga inaanu ka sheeganin baa laga yaabaa Haatu, laakiin uu yahay in qof isxilqaamaya oo dowladda difaacaya. Waxaan leeyahay hadalka waa laga hadlay. Mustafana waxaan u sheegayaa ururka saxaafadda Somaliland marnaba ma ogola in qof sharci darro lagu xidho, marnaba ma ogolin in xorriyatul qowlka la baabi'iyo. Haddii ay saxaafadda Somaliland hal shay weliba waxaan ka sheegayaa, mudaharaad baad sheegtay, mudaharaad aynaan muddadiisa sheegin oo aynu kamaradaha iska xidhna ayaynu ku ballamayna. Maalintaa markaynu mudaharaadkaa samayno, qof ama laba ku dhiman doono, xorriyadda qolkuna iska soo noqon doono. Gebiga dowladdanba Siilaanyo maanta laba shay buu ku neceb yahay: gaalo ku tiraahdo mucaawanadan kaa jaraynaa iyo mudaharaad. Waa labadii kursiga ku helaysa. Marka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo mudaharaad dhab ha laga dhigo, muddo cayiman aynu samaysanno, boorarka aynu samaysanno, mid salmiya oo arrimaha gudaha hortiisa iyo madaxtooyada laga sameeyo. Halka laynaga xidhayso madaxtooyada arrimaha gudaha maaha, halkaasaynu hortegaynaa. Marka aynu u ballan, waxaanan leeyahay haddii ay xukuumad kasta Siyaad Barraa xidhi kari waayey saxaafadda, waxaa la qaybin jiray, annagu waanu yarraynay waraaqo, raggii waaweynaa way fadhiyaan, xilliga inta waraaqaha xafiisyada dowladda lagu tuuro ayaa waxa lagu qori jiray SNM guul, markaasaa ka qaadana waa la xidhi jiray warqadda. Hadduu iminka gebiga joornaalada naga xidho, waraaqaynu qaybin haddii lahayda. Waxaana leeyahay madaxweyne, kow iyo lababa maaha, xorriyaddooda u soo celi labada wariye ee Yuusuf Cabdi Gowriye Axmed Cige iyo labada wargeyse Hubaal iyo Haatif. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.